Xilli ay maalmo u naga xigaan Ciidulfidriga ayaa waxaa aad looga dareemayaa suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho iibsiga qalabka ay caruurta ay ku ciyaaraan maalmaha ciidda, sida qoryaha, baabuurta iyo arrimo la mid ah ayaa iibsigooda aad loogu mashquulsan yahay suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan ganacsatada oo ka sheekeynaysa sida qalabkaas looga iibsanayo maalmahan, maadaama maalmo qura ay naga xigaan maalmaha ciidda.
Magacayga waa Cabdirasaaq Aadin Bar. Aad iyo aad, maasha Allah, walaalo, si fiican baa loo gataa, maasha Allah. Waa maalin oo yoomo farax soo dhowdahay oo soon bil Ramadaan ah, maasha Allah, si nidaam baa loo gadanaya la shaqaale. Waa aad iyo aad carruurta qoryaha ay nooc waa kuwaana, bombolooyinka baabuurta waaweynka, alaabaha dhisinka laisku dhisayo, wax dhan waa wada yeelan, maasha Allah. Aad iyo aad si aad iyo socota, aad iyo aad farqi weyn u dhexeeya ciidan oo kale, maasha Allah. Waa aad ciidaha kale way ka ron tahay, waxbay dheertahay walaalo. Gabdhaha waa kuwaana, dhisaymin badan waaye, ka mid waa kana, midna waa tana iyadoo gabar ah, waa kana bombola oo bitri la gelinaya oo soconaysa, iskala wareejinaysa. Midna waa tana iyadoo baabuur saaran oo ayuu nooc oo maasha Allah si fiican isku kala furaysa. Waa kana mid kale iyadoo bac kusii jirto oo alaabteeda waxeeda, ukunteeda waxeeda dhan wadata, maacunteeda waxeeda dhan wadata, aad iyo aad. Ay waa kuwana iyadoo bateri la gelinaya oo soconaysa, caadi u mooleynaysa. Ay waa tana iyadoo kumidiinkeeda waxeeda, maarjadeeda waxeeda wadata, nadaafadeeda aad iyo aad. Waa kuwana soo dhawaada. Ay baabuurta weynka hormuud kale ayuu nooc, baabuurta kale, dhisamada qoryaha wax dhan, dooniyaashii, alaabta dhan waa kuwana aad iyo aad.
Dhankooda caruurta ayaan la wadaagay sida ay u arkaan qalabka ciidda.
Daxkiin Cali Maxamed. Maanta iidaa garan rabaa, inagu iidaa rabaa. Cabdi inta marsinkaan ilaa iidaa rabaa.
Muna taagtaagsada Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.